Waxa uu sugayaa in ay askartu ay ka soo gasho iridda, markastana shanqadha ayuu dhegta u taagayaa, maadaama uu Sayid Cali hadda la geeyey goobta xoogaga dilka ku xukuman xabsigooda la geeyey. Habeen iyo maalinba koox la soo jiido ciidamada tiirka u xilsaaran inay tiirka geeyaan xoogaga dilka ku xukumanna ay shaqadoodu ay tahay goobtan uu Sayid Cali ku xidhan yahay. Marka Sayid Cali wax xanuunka ku riday ee taagnida ka riday ee ka dhigay nin maral ah oo maaragtay xanuunada sida suuxdinta oo kale ay ku dhacday, waxaa waaye markuu arkay xoogaga manaxariistayaasha ee dadka tiirka geeya indhaha u xidhan tahay een xataa haybtooda la garanaynin ee albaabkanu laga sugo markay soo garaacaanna kolbal dhawaaka kii maanta ku qoraa inay xagga hoose loo diro kooxdaas ku biiray. Marka Sayid Cali xanuunkan waxaa keenay in uu ku biiray qaybta dhaxal suguhu u yahay in hoose loo dhaadhiciyo askarta manaxariistayaasha ee goobtaasi kala baxa iyuuna dhegta u taagay, xanuunkana meeshaas ka qaaday.
Kulanti wacan wanaagsan guud ahaan saaxiib yaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaalkan. Si gaara waxaan doonaynaa daaqadaha barnaamijka guud jirna inaan kusoo qaadano xaaladihii ugu dambeeyey wiilkii Sayid Cali ahaa. Saacadihiina kasoo gudubnay, gaar ahaan 24 saac ugu dambeeyey, waxaa baraha bulshada ee qaybta Soomaalida ay ku badan tahay waxaa la isdhexmarayay in xaaladda Sayid Cali ay kasii darayso, sidoo kale Sayid Cali in xabsi laga saaray. Maxaa ka jiro? Barnaamijka waxaa marti ula ah mid ka mid ah falanqeeya siyaasadeed, siyaasadda Soomaaliyana aad u xildheero, Masar Shide. Masar Shide, soo dhowo.
Waan dhawaayahayow.
Waxaa jirtay 24 saac aynu kasoo gudubnay baraha bulshada in la wareejinayay muuqaal ah Sayid Cali oo xanuunsan, islamarkaana isbitaal la geynayay, inkastoo isbitaalka la ii sheegay inuu yahay mid ku dhex yaalla xabsiga dhexe dowladda Soomaaliya. Arrinta ayadaa maxaa kala socotaa, maadaama aad samaysay baaritaan aad u tiro dheer, dadkana ay aada isku weydiinayaan?
Hayow, waad mahadsan tahay. Waxaan ogsoonahay ninka la dhaho Sayid Cali. Horta Sayid Cali sidaan wada ogsoonahay waa nin dambiile ahaa, waa nin marwadiisii, xaaskiisii, ooridiisii cinqaabay, aakharana gacanta iyo dhibka xanuunka uu geystay iyo jugta uu geystay aakhara waaday. Sayid Cali wuxuu ahaa nin sugaya cadaalad inuu helo. Cadaaladdu helaya maxay tahay? Ama ay gabadhii uu dilay ee marwadiisa iyaduna ay cadaalad hesho, asna uu cadaalad helo, iyaduna ay cadaalad hesho. Sayid Cali waxaan ogsoonayn saddex jeer oo kala duwan inay maxkamad la keenay, in maaragtay maxkamadihii dhammaan ay ku xukumeen ninkan dil toogasho ah. Dil toogasho ah kadib Sayid Cali waa kii ay maxkamadii rafcaanka waa kii ay iyadana ay ku ayiday ama ay ku raacday maxkamadihii dilka ku xukumeen ninkan, tii gobolka Banaadir iyo tii kaleetaba, inay dhammaantood ninkan uu dembiile yahay ay maxkamadaas markay ku raacday. Sayid Cali xaggee hawshiis ku dambeysay? Sayid Cali waa kii xabsiga la geeyey. Xabsiga la geeyey Sayid Cali waa kii xabsiga Sayid Cali. Xabsiyada Muqdisho sidaad ogtahay dhowr xabsi ay u qaybsamaan. Xabsiyadu dadka dembiyada ay kala galeen iyo kiisaskooda ayay ku kala xidhan tahay. Dowladduna waxay kala leedahay qolal kala duwan oo nin walba kiiskiisa, dembigiisa iyo maxkamadiisa waxa ay tahay iyo goobta uu maaragtay uu mudan yahay in la geeyo ayaa la geeyaa. Sayid Cali markii hore waxaa la geyn jiray inta aan dilkan ama ayna maxkamadan rafcaanku ayna ku ayidin in uu ninkani dembigaasi geystay dil toogashaan ayna iyaduna ayna ku raacin. Awal hore waxaa la geyn jiray xabsi iska caadiga oo xabsiga dhexe ee loo yaqaano ama gobolka Banaadir, oo ehladiisuna ay kusoo booqan jireen, dadka asxaabtiisana ay kusoo booqan jireen, dadkuna ay kaga warhayeen, kiiskiisana halkaa lagu sugayey. Laakiin Sayid Cali maalin waxaa jira uu gabalu dhacay ee maaragtay la dhihi karo adduunka waa uu ka hoyday ayaa jirtay. Waa maalinkii ay rafcaanka ama maxkamadda rafcaanku ay ku ayiday in ninkan dil toogashaa lagu xukumo ay ku raacday maalinkaasi.
Maalinta ugu qeylay wuxuuna sheegay haddii adiga ay dilka dil ku dhacay ninkii qaadimka ahaa.
Way dil waa kusoo wadaa. Marka maalinkaas ayaa la dhihi karaa Sayid Cali gabalkiisu maalinkaasu dhacay. Maalinkaa ayuu gabalkiisu dhacay Sayid Cali. Maalinkaa kadib Sayid Cali xaggee la geeyey? Sayid Cali waxaa la geeyey qolal waxaa jira sideedaba iyo xabsi u gaar aha jira dadka dilka ku xukuman. Dadka dilka ku xukuman xabsi gaara ayaa la geeyaa, laakiin inta ay maxkamadaha dalka dhan ay kasoo gebagabaynayaan kiiskaaga xabsigaa lama geeyo ruuxa. Ka hor xabsiyo kalaad soo maraysaa oo xabsiyo cinqaabeed ah ayaad soo maraysaa, laakiin maalinka ay dilka gaadho kaas loo soo dalacaa. Sayid Cali waxaa u dalacay qaybta dilka, halkaasaa la geeyey. Habeenkaasa ugu dambeysay ehelkiisoo booqda, asxaabtiisoo booqata iyo cid ka warhaysa. Kadib markii Sayid Cali halkaa tegey, dad kala duwan buu tegey. Wuxuu tegey dad waalwaalan oo la waashay in ay dilku xukuman yihiin, yaa la waasheen oo madaxa ku dhufatay oo bareshara ku dhuftay ama dhiikar baa ku dhuftay ama xanuun dee naxdintii ay bahashuba naftu umaan ka bixin, sariiray iska saaran yihin meesha yaalla ayay saaran yihiin. Laakiin ayagoo sariirtaa jooga ayaa lasoo qaadaa habeen kasta.
Isagoo taagan oo garbaha saa loo hayo, ninkan waa hor u dhintayba yaa tiirka la geeya. Nin dhintaa tiirka la geeyaa Soomaaliya, nin waa hore dhintay, nin caadi ahaan nafsiyan u dhintay oo dee naxdintii u naxayba ay baashu mayna ka bixin, laakiin asagu waxna afkaa ma geliyo.
Maskaxi ahaan buu dhintay. Jir ahaantiisii maskax ahaan buu macnaha ka dhintay.
Dee maskixiyan wuu dhintay, biyana ma cabo, wax baadaana kama dego. Waxa uu sugayo keliya waa inay ka baxdo halkan ay qirriqdaysaa. Dadkan waxaa lagu tusaa hebel in tiirka la geeyo ayaa la tusaa oo dadka lagu qanciyaa. Marka Sayid Cali maalinku halkaa tegey ayay naftu ka baxday. Sayid Cali waxay naftu ka baxday maalinka xabsigaas la geeyey ayay naftu ka baxday, wuuna dhacay. Markuu dhacay sidiibuu ku sugan yahay. Marka Sayid Cali xogta rasmi waxay kusoo gaadhay inay reerkiisa iyo eelkiisa codsadeen ninkan in isbitaal la geeyo, laakiin Sayid Cali haddii isbitaal la geeyo iyo haddaan la geyninba kolley wuu dhimanayaa. Sababtoo tahay maalinkuu dhintay waa maalinkii maxkamadda rafcaanku ay go'aanka ku gaadhay in Sayid Cali tiirka la geeyo. Maalinkaas Sayid Cali dhintay.
Laakiin Shidow, intii micnaha tiirka laga geynaya xaq buu leeyahay in micnaha uu noolaado, sidoo kale haddii uu xanuunsado in isbitaal la geeyo, dastuur la soo qorayo.
Maya, noloshu waa nolosheede, nolosha uu noolaanayo waa noloshee, waa nolol wax macnaa ku filin. Sayid Cali waxa uu sugayaa inay iridda kasoo galaan xoogagii manaxariistayaasha ee tiirka geyn laha yuu sugayaa. Albaabka shanqadha markuu qowqow maqlo Sayid Cali wuu sii dhacaa. Dad badan baa dadka intay daataan bay askarta soo gashaa, way fiirfiiriyaan kuwa gudaha ku jira ee u xil saaran caafimaadkoodii inay ka warhayaan ayaa marka magaca la yeedhiyaa. Hebel waa kee, waa kuma, waa ka jiifaan dhaha, dhangalaasa lagu toosiyaa. Asagoo gerinaya ka baxday ayaa intii la katiinadeeyo. Waad aragtay dadka marka xabsiga tiirka la geynayo garbaha la hayaa, waad aragtay nin iska socda ma jiro. Ragga tiirka la geeyo dhan ad muuqaalada dib u daawamo, dadka tiirka la geeyo hal nin oo ma jiro caadi u socda. Nin walba dabada waa la hayaa, geeska midigta waa la hayaa, biixda waa la hayaa. Sababtoo ruuxan waa qolfaf. Waad aragtay markii tiirka la geeyo ruuxan ma dhadhaaqayo, wuu iska taagan yahay. Sababtoo ruuxan waa hore naftu ka baxday, waa hore ayay naftu ka baxday. Marka Sayid Cali gruubkaas ku biiray, Sayid Cali dadkiisu waxaa loo sheegay inuu maalinkaasi khatartu galay uu weli ku jiro. Marka maadaamay faamilkiisa ay qaylo badan iyo pressure ay wadaan oo artay buuqa magaalada Muqdisho ka taagan, amni la'aanta ka taagan dalka ay leeyihiin meel kasta waan dagaalamaynaa, haddii Sayid Cali la geeyo boqolaal baa u dhiman, kumanaan hadiyey baa u dhiman. Dowladduna adogeed go'aankii ay qaatay ra'iisul wasaaruhu ka hadlay uu yidhi war haddii maxkamadihii aan samaysanay ee cadaaladda innaga ina inaloo kala garqaado aan u samaysanay oo ciddeena khaldanna ay qabtaan, kiis xasanna ay runta u sheegaan la rabay, hadday ayideen ama ay go'aansadeen ninkaas inuu dembiilo yahay, kuwa qayliyo maxaad ku qayliyaysaan? Maxkamadda ma cid gaara iskale soo dalkao dhan mala yidhi. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi si cad wuxuu sheegay ninkaas in la dilayo. Marka Sayid Cali waxaa la rabaa hadda wuu xanuunsaday, isbitaal baa la geeyey, reerkiisaa lagu qancinayaa. Sayid Cali maalinkaasuu ee bahashu ka haaday isbitaalkan haji waxay rabaa inay dhahaan inay si u dul taagan yihiin ay dhahaan war kolley dee ninkan waa nin tagay buu yahay, israaciya. Marka reerkiisa waa la samirsiinayaa.
Okay, Doctor Shidow, su'aal baan ku weydiin rabaa oo aad muhiim u ah dadka Soomaaliya inta badan ay weydiiyaan qeybaha commentida. Waxaa jirtay dil hadda ka hor noocan oo kaleeta ahaa oo ku salaysnaa macnaha gubitaan. Wiil la yidhaahda Axmed Duula oo kasoo jeeda beesha Jaraweyne ayaa hadda kor magaalada Muqdisho lagu gubay, isagoo midabta kor waxaa la yidhahda loo isticmaalay. Dadkii dileen saddex qof bay ahaayeen, maxkamadda gobolka Banaadir baa la keenay, dil togashaa lagu xukumay. Ilaa hadda way xiran yihiin, dil bay geysan sidoo kaleeta ahaa. Marka ma laga yaabaa Sayid Cali kiiskiisa in raggaa dadka la hormariyo? Waxay ahaayeen laba wiil oo walaalaha iyo sidoo kale hooyo.
Bay horta dilalku way kala yihiin. Sayid Cali waxaa dilay reerkiisa, ayagaa buuq iyo qaylo iyo sawaxan bay sameeyeen. Dowladdii Soomaaliyeed ayaa ka xanaajiyey. Ra'iisul wasaarihii ugu sarreeyay dalkii, madaxweyne ku-xigeenka inuu hadlo waxaa keenay ayaga. Markii Sayid Cali say hawshiisa usoo dhammaato, Sayid Cali baa la hormarinaya. Kuwii dilka lagu xukumay waqtigii Farmaajo ee weli bareesharka ku sariiraha saaran ee dilka sugaya in la geeyo tiirkaas wax macnaha dowladdu male. Dowladdu waxay macno u leedahay inuu sharcigeedu kuwa qaylaya si tabartooda runtooda loo sheego. Marka beeshu Sayid Cali ka dhashay si runta loogu sheego waa in harkoo cad la geeyo, maalmo kadibna ninkaa tiirka ayaa la geynaya, wuuna socdaa, hawshu way socotaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah qoyska Sayid Cali weli odayaal waxaa jira u hadlayeen oo baraha bulshada caanka ahaa, dhammaan waa la xirxiray. Wiilkii maa hore ugu dambeeyey ee ku hayay anagu laadheeraan nahay, dagaal baa kicinaa, nabadda laama dalka ridayna, waa la xiray. Wax ku aragtay in laamaha amniga gacanta ku dhigaan. Sidoo kale oday sheegay inuu yahay suldaanka beesha Mudulood ayaa isna la xiray oo kiiska wiilkani ka hadlayay. Marka ma moodaa xalkii loo fiiriyo dhammaan dadka Sayid Cali taageerada marka haddii la xirayo in Sayid Cali la doonayo mise dowladda ee banaysanayso waddadii Sayid Cali xarig lagu geyn lahaa?
Horta dowladdu maxay tahay? Dowladdu waa in ay ka jawaabi karto ama ay fulin karto waxyaabaha sharci darrada. Dadkan hadday waddo sharci darra ay kusoo bannaan baxeen ama ay ku qayliyaan ama wax xun ay dadka u tilmaameen, dowladdu waa inay tallaabo qaado. Dowladdu inay xidhiidho cid kasta oo Sayid Cali ka hadasha xaq bay u leedahay, sababtoo maxkamaddii guud ee lagu heshiiyey ayaa go'aan ku gaadhay Sayid Cali in la dilo. Marka cid kastoo dhahay Sayid Cali haddii la dilo tallaabaan qaadaya, Annagu cidda naga qabanaysa ama ay dhahaysa ruuxan wuu qaldan yahay waa dowladda. Marka dadkan ay dowladdu xidhxidhay way ku saxsan tahay. Ayaga oo xidhxidhan oo xabsiga ku jira ayaana Sayid Cali tiirka la geyn. Sayid Cali markii la toogto ee la hawshiisa dhimatay ayaa la soo dayn. Marka waxay falaan baa ayaa la sugayaa. Laakiin dowladdu waxay u xidhxidhaysaa in ay qayladan iyo rabshadahan ay wadaan iyo dhibka ay dadka Soomaaliyeed dhagax dhiga ay dhex dhigeen in la soo afjaro, dowladduna la ogaado inay dowlad tahay, sharciyaduna ay shaqeen. Marka dowladdu awood bay isu yeelaysaa, wayna ku saxsan tahay hawshaas.
Doctorow, waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinayo guntii gabagabadii barnaamijkaadoo ka faa'iidaysanayo, haddii aan ku dhaho hal baa ku diro qoyska wiilka asaga, maxaad dhihi lahayd? Sidoo kale dowladda maxaa baa ku dari lahayd?
Anigu horta qoyskii wiilka waxaan u dirayaa, waxaa horta Sayid Cali waa la dilayaa, tiirka ayuuna tegayaa. Hor Sayid Cali inuu badbaado saddex fursadood ayay reerkan haysteen. Saddexdii waxaad moodaa inayn haysan, inayn waddadiisa ayn haynin baad moodaa.
Dhanka rumaysaanta
In ay odayga u tagaan oy xaal mariyaan, oday gabadha dhalay, marwadii uu Sayid Cali u gubay, gabadha reerkoodii Cabdiduqa Cabdicasiis ay intay u tagaan ay xaal mariyaan oo ay mad jilbaha qabsadaan, ay dhahaan: "Walaalo, wax walba wuu dhacay, dee anagu mag gabadhan 50 bay ahaydba, sharci islaamku ogolaa, 100 baan kaaga dhigaynaa."
Daada Cabdicasiis.
Hawsha ay ku qanciyaan, ama in ay intay aamusaan ay sharciga u hoggaansamaan oo dowladnimada ay ka dambeeyaan, iyo in ayagu ay aargoosaan oo ficil toosa ay sameeyaan oo awoodooda ay soo tusaan. Laakiin intii midnima qaylo waxay sameeyeen oo keli ah dowladdiina ka xanaajinaysa, bulshadii Soomaaliyeedna nacsiisay ayay sameeyeen. Buuqa ha la dilo, haddii saa la samey tallaabaan qaadaynaa, kow baan ka siinaynaa, madax baan laynaynaa, rag ganacsataan laynaynaa, maxaa madaxdii madaxweyne weyntii xaafadda ama Cabdicasiis reerkooda duqi baan dilayn, waxaa sameyn. Dowladda marka tallaabo waxay qaadaysaa ay waxaasoo dhan ay u sheegayso awoodooda ay u sheegayso. Marka reerkan waxaa leeyahay: walaalayaal, sharciga ha loo hogaansamo. Dowladnimadu waxay ku jirtaa sharciga loo hogaansamo. Hadday inigoo qayli Sayid Cali la dila, ceeb bay nagu tahay. Laakiin idinku aamuso dhaa, sharcigan ka sugaynaa, haddii Sayid Cali la dilin waa la dilay, dowladda fuliso sharciga fuliso. Haddii kaleetana oy dowladda iyo maarata reerkii ay cafi soo dalbadaanna, ayadana waa sax. Laakiin idigoo qayli haddii la dilo, beeshaas waxaa leeyahay dheydkooda dhacay, tabartooda banaanka ku wayna baaba'day beeshaas. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay sharciga ha ilaaliso.
Dhanka dowladda aad aa u mahadsan tahay, Doctor Shide. Hadday tahay mar koowaad oo channelka aad soo muuqatay mise muuqaaladana aad daawanaysaan, waxaad ka mid noqotaa saaxiibada kale ugu xiran. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo magaca Allah.